Wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu usoo tacsiiyey baadarigii ugu weynaay, gaalkii ugu weynaay adduunka oo
Somaliland oo ugu dambeyntii saxiixday buugga tacsida ee baadarigii ugu weynaa ee shalay geeriyooday Masiixiyiinta iyo dadkii Soomaaliyeed oo kacay, xitaa culimmadii oo la yaabtay Somaliland waxay samaysay.
Gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday maanta waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo.
قالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad jiri jirnaa ku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalka sinada ku daawataan ugu horeeba si aad noola socotid updatekiina wax walbo aadan ogeyn laga daba subscribe saar, muuqaalka like gareey, comment fiirkaaga. Okay, saa ognahay shalay waxaa geeriyooday baadariga ugu weyn gaalada ayaa geeriyooday, dunida ka tegay, oo ah baadariga Masiixiyiinta kan ugu sareeya ama ugu weyn. Haddaba markuu geeriyooday baadarigaasi, wadamadii ugu horeeyey ama dowladihii ugu horeeyey oo u tacsiyey Somaliland ka mid ahayd, oo ah meel dad muslimiina ku nool yihiin. Haddaba wadamadii kale muslimiinta ma aysan usoo tacsiyin, xitaa Sacuudiga ugu afdheeraa iyo Imaaraadka ma aysan usoo tacsiyin. Haddaba Somaliland, inkastoo shala muuqaala ka sameeyey tacsideeda, qofkaan arkay saa u tusiyay warqadda caddeynta tacsida ah, waatana waxay dhaheen Somaliland ayaa tacsiyeysay baadarigii Argentiniga ahaa ee geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaa sheegay in Somaliland ka xunta maqalka geerida Pope Francis, oo ah ninka baadariga ugu weyn ah ee Masiixiyiinta. Haddaba markii laga soo tago tacsidii ee shalay Somaliland dirtay aan idinla wadaagay, waxay Somaliland saxiixday buugga tacsida. Marka qofkii aan garanayn buugga tacsida, qofka markuu geeriyoodo ayaa saxiixaysaa, micnaha waxaa muujinaysaa qofkan geeridii sidaa ugu xunta. Somaliland shalayto dadka qaar waxay leeyihiin inay waxaa ficneedbo ee ku ekeed keliya qoraalka ay soo qorto waa tacsida inay ka xuntaa. Hadda waxay ku darsatay inay saxiixdo. Wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Bakaal ayaa saxiixay buugga tacsida. Haddaba maadaama Somaliland muslimiin ay yihiin, anaga dhan muslimiin aan ahna, diinteena maxay ka qabtaa in gaal loo tacsiiyo? Ma banaana. Hadda shalay muuqaalkaas soo gubto dan iga xanaaqo oo dhe Somaliland nacabta. Walaal isdeji, ani maxaa kala hadlayaa? Macnaha anigu xaqiiqada kuu sheegaya, macnaha meesha siyaasad ma taalo, meesha diinaa taal walaal, meesha diinaa taal. Dad Soomaaliyeed oo muslim sababa ku nacna ma yaalaan. Sidee gaal u tacsiyi kartaa? Sidee gaal u midda kale aan nin lee maha wax ka xun, isla Somalilanderkiyaa ka xun waxaan la sameeyey. Fiiri, mararka qaar qadiyadii ku qaadin. Somaliland qadiyadeeda wax kama sheegin, gooni goosadka ee goosta wax kama sheegin, laakiin sheekadu waa nin gaala loo tacsiiyey, adigana muslimaa sheeganaysaa. Markaas ani waxaa iisoo qoraysaa Somaliland nacibta. Walaal, Somaliland ma necbi ee saxaafadii ku jirnaayo, wixii baa dadka la wadaagaynaa. Gaal baa tacsi loo diray, weliba gaalada kale baadariga ugu weynaa oo geeriyooday bay Somaliland tacsi u diraysaa, leeda waa ka xunnaa geeridiisa. Marka mararka qaar cadifaad been inta ku qaado qofka iskaga soo orday wax hubso horto. Haddaba markay Somaliland tacsidan u dirto, marka culimmadii dhan waa kaceen Hargeysa. Culimmadii Hargeysa xitaa waxaa loo sheegay arrintaas Sheekh Mustafa oo le ka hadal. Jimcaha ayaa la rajeynaya culimmada Hargeysa inay ka hadlaan, oo ah biri dambe khudbadda jimcada la sugayaan, ayagoo sheegi doono inay waxaan yihiin wax aysan ka aamusi karin, maadaama dad muslimiin ay u tacsiinayaan baadarigii ugu weynaa Masiixiyiinta ee geeriyooday. Waxaa la daawateen iminka hal iyo labo dadka maxay ka dhaheen tacsida Somaliland u dirtay ninkaasi iyo buugga tacsida Somaliland ay saxiixday, maadaama buugga ay kasii daran tahay oo tacsi la diro, iyo weliba ninkan baadariga geeri waa kuma, taariikhdiisa kooban. Markaa dhegeysatiin daawada qaybta kumatay Somaliland waxay ku kacday, maxaa ka oran leed?
Xalay Somaliland iyo Soomaaliya way israaceen. Waxay usoo codeynayeen gabadha Soomaalida ee quruxda Afrika u tartamaysa, laakiin kiniisaday ka dhaceen. Taas waxaa ka yaab badan wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu usoo tacsiiyey baadarigii ugu weynaay, gaalkii ugu weynaay adduunka oo baktiyey oo maanta usoo tacsiiyey. Taasaaba ka daranbo. Somaliland anaga waaba soo laabanay, intee usii baxdeen adinka? Wixii ma anagaan raacdeen mise hadaf kalaa laheedeen adinka? Waaba naga shakinaya.
قالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وأعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkan dhintay waa kiristaan. Kiristaanku maxay yidhaahdeen? Ilaahay baa ilmi u sugnaaday, Ilaahay baa wiil u sugnaaday, Ilaahay baa awlaad dhalay subxaana wa tacaala. Ilaahay ceeb waa ka nasahayeen.
Laqad ji'tum shay-an iddaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad keenteen shay aad iyo aada u weyn oo idinka idinla fudud baad keenteen. Takaadu samaawaatu yatafadarna minhu, samadu waxay ku sugatay inay dildillaacdo, samadu inay dildillaacday ku sugnaatay, soo daadato. Watanshaqu lardu, dhulku inuu dildillaacuu ku sugtay, samaduna inay gilgilatay ku sigatay, samadu inay gilgilatay ku sigatay, dhulkuna inuu dildillaacuu ku sugtay. Watakhiru ljibaalu haddaa, buuruhuna inay soo daataan ciilka aawadii. Sababtu maxay tahay? An dacaw liraxmaani waladaa, Ilaahay bay yidhaahdeen ilmuu samaystay. Wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida walada, Ilaahay uma sugnaan inuu ilmo iyo caruur samaysto. Waa lam yalid walam yuulad walam yakun kasta. Ilaahay addoon buu u hoos yimaadaa. Laqad axsaahum waacaddahum caddaa, waa u tirsan yihiin oo mid walba wax ka qarsan Ilaahay heedha ciidda hoosteeda waxa ku jira waa u tirsan yihiin. Midhmidh duqsiga yar, baranbarada, wuxuu Ilaahay ka tegayo male. Tiro aboorka yaroo roobka soo yaaca soomaydinaan arag, kulli waa u tirsan yihiin. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa, qof walbina maalinta qiyaame Ilaahay keli buu ugu imanaya. Soo marka waa maxaa la yidhahda, dadka muslimiinta ah inay qof gaala maaragtay u duceeyaan waa ka xaaraam weeyaan, inay Ilaahay u baryaan waa ka xaaraam weeye. Haddii janno cidi ku gelayso, ninkii la odhan jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa Abi Daalib, waad garanaysaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ilaaliyey, waa soo barbaariyey, waa koriyey. Sanadkuu dhintay nebiga muxuu bixiyey? Caamul Xusni, sanadkii murugada. Markuu nebigu markuu dhintay maaragtay adeerkii, sanadkii murugada u bixiyey. Waa ninka keliya ugu naarta khafiifsan weeye, ninkaasaa naarta laga khafiifin laha haddii cid gaalnimo naar looga khafiifinayo. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihii uma ducayn kartid baa la yidhi, aathara uma ducayn kartid Nebi Ibraahim baa lagu yidhi calayhi salaam, ma garanaysaan? Marka gaal dhintay, Soomaalida waad ka yaabaysaa jaahilnimadooda. Waa dhintay, xitaa waa dhintay hore, waa baktiyey dhe baktiga. Qul maa yacbau bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lisaama. Yacbau bikum Rabbii, Ilaahay waxba idinku fali maayo bini aadanow. Sababdhe lowlaa ducaa'ukum, haddii laydinka waayo Ilaahay inaad baridaan, Ilahay inaad u ducaysataan, Ilahay inaad wax weydiisataan baryadiisa haddii laydinka waayo, Ilaahay waxba idinku fali maayo. Ilaahay hore u yidhi oo aayad qur-aana ku sheegay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidda maaragtay idinku karaamada badan waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxba idinku fali maayo Ilaahay lowlaa ducaa'ukum, haddii laydinka waayo baryo iyo Ilaahay inaad wax weydiisataan, waxba laydinku fali maaye. Faqad kadabtum, waad beeniseen, fasawfa yakuunu lisaama. Cadaabtu laasim weeyo, way idinla kulmaysaa oo naar baad gelaysaan haddaad Ilaahay beenisaan. Ilaahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Fiiri bini aadanow, maanta ma aragtay haddii uusan qofku Ilaahay ku xidhnayn oo uusan ahayn qof islaama, adduunkana wuu ku urayaa, aakhirana waxaan kuri naar buu gelayaa. Hadduu baktiyo, baktiga xitaa xayawaankaa dhaama. Xayawaanka kalluunku hadduu baktiyo, soomaydinaan arag, baktigiisa waa la cunaa. Ilkaha ma aragteen? Ilkaha waxaa lagala baxaa maroodiga, waa taqaanaan. Hadduu baktiyo iyo hadduu nool yahay, maroodiga dahab baa lagu raadiyaa ilkihiisa, waad ogtihiin. Kaadida xayawaanka waa taqaanaan oo geela waa lagu dawoobaa. Saxarada naberiga maaragtay ku jira maaragtay badda, saxaradiisu waa qaali. Dhididka sagaarada iyo maaragtay waa dawaahaan baa loo isticmaalaa. Yaa adiga marka wax kugu falaya? Dhogorta timahaaga xun haddaad xiirto yaa wax ku falaya? Dhogorta iyo maaragtay haragga xoolaha waad aragteenoo waa dahab. Hadduu dhinto dharka aynu sidano iyagaa laynooga sameeyaa. Marka maxaad qiimo ku leedahay bini aadanow adduunka? Waxaad qiimo ku leedahay Ilaahay inaad ku xidhnaato. Aakhirana waxaad qiimo ku leedahay inaad Ilaahay ku xidhnaato. Gaal baktiye.
Gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday maanta, waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Gaaladu waaba gaalo. Waxaase ka murugo badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtido, Ilaahay uu naaro, ahlu naar ah. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaa se cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Ilaahay waxa uu reebo oo inoo diiday meelo badan oo kitaabkiisa ka mida ahlu kitaabka in laysku shabaho waa laynoo diiday iyo gaalada kaleba, waayo muwaafaqada in muuqaalka guud iyo daahirka inoo muuqda laga waafaqo gaaladu waxay sabab u noqonaysaa baatinka iyo qalbigana in laga waafaqo, waayo kor iyo kal way wada socdaan oo ma kala socdaan. Wuxuu sheekhuu yidhi haddii markaa muuqaalku muuqaalka uu shabaho, qalbiguna qalbiga ayuu shabihi. Qalfoofka sare iyo jidhkaaga iyo qalbiga hoose way wada socdaan. Haddaad gaalkii isku ekaysiiso, maalinba siduu u labisa aad u labisato, marka dambe wuxuu samaynaya adoo samaynaya ad arki.
Marka dambe wuxuu caqiidaysnaa adoo ictiqaadiye aad arki. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa ee ha fudaydsan. Walaalayaal, waajib waxay nagu ah markaas inaynu diinteenna ilaashanno, inaynu gaalada ku khilaafno kor iyo hoos labadaba, oo dhaqamadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo caqiidadooda iyo xusaskooda iyo ciidahooga iyo dabaaldegyadooda oo dhan inaynu ka beri noqonno, aynu bannaanka uga baxno oo aynaan u dhowaanaynu ka dheeraanno. Laakiin maanta muslimiinta waxaa halkaa dhigay markii laysku milmay gaal iyo muslim ee la kala sooci waayey, markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaa se cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Muslimiintuna maanta fadhigaa haddaanay fadhi kale uga noqon, oonay sharafta diintooda dib u eegin, oonay hoos ugu soo noqon, oonay gaale iyo qudhunkeed ka beri noqon, oonay bannaanka uga bixin, dulliga maanta haysta ku ka daran baa u soo hoyanoo hanti u ah. Haddayse soo noqdaan oy diintooda u soo noqdaan, Ilaahay wuu cisaynayaa kuwii ka horreeyey.
Walaalayaal, horta muuqaalkan markuu idin soo gaadho, laba jeer copy linkiga noo taabo. Waxaan rabaa dad fara badan fara badan inuu gaadho. Gaalkan baadarigaa baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo ee baktiyey. Muusan dhiman, ugu baktiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratu Tawba aayadda 112aad wuxuu ku leeyahay: "Maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed uma habboona umana bannaana iyo dadka mu'miniinta. Dadka mu'miniinta waayo? Waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inay u dembi dhaaf weydiiyaan Allah subxaana wa tacaala qof gaala. Kadib qofkaasi haba noqdo qofka qaraabadiina ha noqdo, qof qaraabo ah oo gaaloobay ha noqdo. Ninkani waa baadari, waa gaal, looma tacsiyin karo, waxa weeye lama soo hadal qaadi karo, qubuuraha muslimiinta laguma dari karo. Yacni waxaan la yaabay ilaa iyo xalay dad fara badan oo islaama oo muslimiin oo tacsidiisa soo dhigaya, weriyaal iyo qaar kale oo waxweeye aan weriyaal ahaynba. Wallaahi subxaana wa tacala ka baqo diintiina ilaashada. War ninkani waa baktiyey, muusan dhiman, muusan dhiman. Dembi dhaafna Ilaahay looma weydiin karo. Waxaan leenahay, bal Ilaahay waxaad ku fogaysaa naarta Jahanama, Ilaahay ku fogay baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaa: "Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Markuu idin caddaaday qofkan inuu gaal yahay, waa jaxiimu gelaya, asxaabu jaxiim buu ka mid yahay. Saa darteeda walaalayaal, yaynaan ku kadsoomin in aynu walaalayaalow diinteenna ilaashanaa loo baahan yahay. Yaynaan ku kadsoomin dadka gaalada ah ee baadiriyaasha xunxun ee qorqormuna bakteeya. Waxaa ka baqaya Soomaaliya agteeda in beri dhow la waayaba cid gaalowdaba, oo qof walba waxay odhanayaan waa walaalkay. Kii gaalka ahaa, baadiriga ahaa ee kiniisadda intaa ku leekaaday furaheeda hayay bay odhanayaan wax weeye aan Ilaahayba aaminsanay bay odhanayaan, waxbuu noo qabanaya, waa walaalkay. Damiirkii diimeed meey? Aw islaamnimadii, walaala?
Odaygan meesha saaran ma ujeedaa? Wuxuu ahaa hogaamiyaha gaalada u ahaa number one, kaniisadda adduunka ugu weyn buu hogaamiye kasii ahaa, gaalada caalimkooda ugu weynaa buu ahaa. Walciyaadu billahi, Ilahi subxaanahu watacala baan ka magangalnay. 88 sano buu Ilaahi subxaanahu watacaala keyrkiisa caabuday. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Dulmikaas ka weyn maa jirta? 88 sano inaad Allah subxaanahu watacaala aad ilaahnimo u aqoonsanin, walciyaadu billah. Ilaahayow adigaan kaa magan galnay, yaa Rabbi, Ilaahayow adigaan kaa magan galnay. Saddex su-aalood baa sugaya markii qabriga la geeyo. Saddex su-aalood. Saddexda su-aalood sugaya maxaa waye? Man rabbuk? Markii horreysa rabbigiisa Ilaahay muuba ahaynbo, rabbigiisa Allah muu ahayn, Nabi Ciise buu rabbi ka dhigtay. Wamaa man rabbuk markii la dhaho, su-aashaas jawaabteeda ma hayo. Wamaa diinuk markii la dhaho, diintuu sheeganaya, kristaan buu sheeganaya, ilaa islaam ma ahay diintiisa. Markuu kristaan dhaho, dee kristaan kitaab ay ku qoran tahay ma laha, walaa Biblekaysa ku qornayn, walaa waxay ku qornayn kitaabka Yuhuudda ee haystaan aysa ku qornayn, walaa waxay ku qornayn kitaabka Qur-aanka ah. Intay ku qoran tahay? Intay ka keentay waaye? Kristaan intay ka keentay? Meelay ku qoran tahay malaha. Waa su-aashii labaad. Su-aashii saddexaad: wamaa nabiyuk? Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuu iska inkiray, xaggaas iska dhigay, ma nabigayga ma noqon karo dhahay. Haye, waxaa la dhahay Nabi Ciisena ilaah buuba ka dhigtay. Haye, waa ka nabigiisa? Waa ke nabigiisa? Nabi Muuse qowm baa loo soo diray, qowm yar baa loo soo diray oo magaalada Masar joogeen, iyo Fircawn iyo dadkaas iyo Qaaruun baa loo soo diray. Haye, waa ka nabigiisa? Ilaahayow Rabbi ow Raxmaan oo kuwii su-aalahaas ka jawaabi waayo hanaga dhigin. Yaa Allah, Ilaahayow kuwii su-aalahaas ka jawaabi waayo hanaga dhigin, yaa Rab alcaalamiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala nimco aad iyo aad iyo aad u weyn buu ku siiyey hadduu islaamnimo ku siiyey. Wallaahi hadduu Ilaahay islaamnimo kuu gartay, nimco aad iyo aad u weyn baad haysataa. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Qof walba oo muslima iga gaarsiiy, qof walba oo muslima inuu ku baraarugaa laga yaabay, iga gaarsiiy videogan asaga. Addaalu cala alkhayri ka faacil. Wassalaamu calaykum.
Waqtigii gaalkii weynaa, subxaan Allah, gaalada durtaba khuraafaad ay adduunyada soo geliyeen oo dad badan oo muslimiin oo iimaankooda daciif yahay khuraafaadkiiba aamineenba. Khuraafaadkaas waxaa ka mid ah, Ilahay baa wax kasta ogay, in dhibaatooyin waaweyn ay dhici doonaan markuu baktiyo gaalkan kabacdi uuna mid dambe iman doonin. Waxaasoo dhan waxay ku qorteen buug ay halkan khuraafaadadooda iyo sheekshaydaankooda ku qoreen. Waxay sheegayaan buuggaas wax kastoo ay ku qorteen inuu dunida dhaco. Buuggaas waxyaalaha ay ku qorteen waxaa ka mid ah inuu ahaa gaalkan kii ugu dambeeyey, lambarka 112na uu ahaa, taasoo ka dhigan gadaashii waxba ma iman doonaan. Gadaashii waxay ku qorteen waxaa dhici doona dagaalo waaweyn, adduunyada dhammaan doontaa, waxyaalo aan caqligaaga gelayn oo masiibooyina. Subxaan Allah, dad badan hadda waxaa arkay isla daqiiqado ka hor muslimiina oo barnaamijkaas dadka u sheegaya. Subxaan Allah, Ilaahay baa wax kasta adduunyada ka dhacaya og. Marka gaal wuxuu kuu sheegay inaad aniga iila hor timaado ood ii sheegto, weliba adigoo Soomaaliya iyo adigoo muslim labadaba, runaantii taas waa nasiib daro. Video asxaabta share garee. Waxyaalaha khuraafaadka ah ee dadka Soomaalidii ay la wareegaan, runaantii wax kastaasi waxa wax dhacaya maaha. Wax kastoo adduunyada dhacaya Ilaahaybaa og, wax kastaa way qorshaysan yihiin. Buuggan ay gaaladu diyaarsadeenna waxa ku qoran inaad iisoo akhriso ood ii sheegto, runaantii taas waa ayaan daro. Subxaan Allah, asxaabta video share garan. Salaam.
Waxaa dhintay Pope Francis, baadari weynaa ee kiniisadda Katoliga. Ninkan 80 iyo above uu jiray. Noloshiisoo dhan wuxuu ka shaqaynayey diinta Kiristaanka iyo inuu Nebi Ciise ku been abuurto iyo dunuub waaweyn iyo shirki buu ku dhex jiray iyo munkar. Waxa weye hadda wuu dhintay. Wakaasa arrintaana internetka aada u haysata inuu dhintay pope-kaas baadariga weynaa. Wuxuu dhintay da'da 88 sano. Ka hor 88 sano oo ku been abuuranaysa Nabi Ciise. Waxa waaye arrin ayaan darro ah. Kulli Ilaahay khaatimada hanagu.
Tacsidii iyo barordiiqdii loo sameynaya Baaba Francesco, kuwii live-ka ku khaldamay oo FIFA Soomaaliya ka buuxiyay ma ku jirta? Soomaali orni deg degaan maxaa wey? Ninka dhimashadiisii waxaa la yiri meeshii la dhahayay kiniisadii oo live lagu jiro oo odagan la sagootinayo dhimashadiisa, ee Soomaalida waxay ku khaldeen live-kii Miss Africa, calanay ka buuxiyeen. Dee way yaabeen dadki, maxaa khaldan, maxaa soo gala caawa kiniisadda? Wax iskama waabin kartaan miya? Qaar kaloo ka tacsiyadinayo waa arkay, qaar kaloo soo nacladay waa arkay. War ninkan maxaa Soomaalida daba dhigay? Ma iska dhaaftaan niyo? Ninkan wuu dhintay, adduunkan wuu ka tegey. Intuu adduunka joogana dadku way ammaanaya, nin wanaagsan buu ah. Aaminaadiisa isaga u taallaa, laakiinse shaqsi wanaagsan buu ah oo bini aadantinimada iyo nabad jacaylka ku fiican. Aad buu dhanka nabadda, ma garanaysa. Soomaali badanna wuu caawin jiray, runtaa fiican. Soomaali badan buu guryo siiyey. Soomaalidu way u dhuuman jireen, axadda u tegi jireen. Anu waxba qarin maayo moogta.
Gaalkii weynaa Pope Faransa oo baktiyey. Gaalkan wuxuu samayn jiray katatoniga, wuxuuna ka samayn jiray Roma. Intaas keli kuma eka, gaalkani wuxuu baktiyey maalintii shalay ahayd. Gaalkaas waxaa la sheegay in 9 beri loo barar diiqi doono, sidoo kalena sagaalkaasi beri loo samayn doono isku soo bax. Intaas keli kuma eka, faraantiga farihiisa ugu jiro waxay sheegeen faraantigaas in laga jebin doono. Wuxuuna isticmaali jiray ku dhowaad 12 sano, wayna caabudi jireen faraantigaas farta ugu jira. Sidoo kale waxay sameeyeen qiiq, qiiqaas oo ay isticmaali doonaan gaal kala bedelo ama Kiristiyaan kale oo bedelo. Qolkiisa horena dhammaan waa la xiri doonaa, waxayna samayn doonaan mid cusub. Siday u doortaan qiiqaas ayay ugu doorbideen inay magaalada oo dhan ku shidaan.
Baadariga baadariyaasha ugu weyn oo Roman Catholic ah ee Roman Catholic markaan dhahayo, gaalo koray ka yihiin, laakiin way farqi badan yihiin. Tusaale ahaan, Russia waa gaalo, laakiin waxaa la Orthodox waxay leeyihiin baadari gooni. Ingiriiska waa gaalo, laakiin waxay leeyihiin baadari gooni. Gaalada ku ugu badan waxaa la dhahaa Roman Catholic, ilaa Latin America kor ma aragteen, waxaa waaye Catholic kuwa la dhaho Roman Catholic. So baadariga saaka 7:30 maray ahayd aa la sheegay dhimashadiisa. Baadari kasta markuu dhinto waxay leeyihiin dhaqan ee la raaco. Dhaqankaasa naga dabageena, ani xataa daayaa bartay. Dhimashadiisa waxaa cadeynayo dakhtar afkuus, asigoo dakhtar cadeeya. Dhaqan ahaan kuwa asiga ugu dhow dhow ah waxay sameynayaan saddex maray magaciisa ugu yeerayaan, waxay sugayaan inuu ka jawaabo. Saddexdaas mar markuuna ka jawaabin, waxay u cadaanaysaa inuu dhintay. Markaas loosoo bandhiga shacabka, newspaperada, meel kasta TV laga soo deyna inuu baadarigii weynaay dhintay.
Baadari kasta wuxuu haystaa faranti u gaar ah, u gooni ah. Farantigaas waxay isticmaalaan markay warqada u qorayaan world leader, madaxweynayaasha iyo prime ministeryaasha caalamka. Waxaa waaye saxiixooda camal, shaabad camal, warqaday dhag ku siiyaan. So marka waxaa la diidaa farantigaas inuu gacan qalad ku dhaco. Farantiga dhan waa la burburinaa. Iyo waxay kaloo u dhigmataa inuu soo dhammaaday baadarinimadiisa. Waxaa la sameynaa gurigiisa dhan qab waa la xiraa. Jirkiisa ah waxaa lasoo dhexdhigaa kiisada ugu weyn. Waxaa lasoo dhexgelinaa meydkiisa alwaax kor ka furan. Waxaa soo booqanayo madaxweyneyaasha, prime ministeryaasha, reer boqortooyo, shacabka, dadka caalamka waaweynka oo dhan, dadka asiga tahay kulli oo access oo nasiib shacabka qaar nasiib u yeelanayaan inay soo arkaan meydkiisa 4 ilaa 6 beri oo meesha ula jirkiisa meydka ah. Shacabka kalene waxaa loo ogolaanaa 9 beri inay barooro diiqaan. Aaskiisa markii la dhameeyo, waxaa isku imaanayo nimanka oo waaweynka oo gaalada ah. Waxay dooranayaan baadari cusub. Building weyn isku soo xirayaan iyagoo badan badan badan. Telefoon looma ongolo, TV looma ongolo, radio looma ongolo, adduunka waxa ka dhacayo looma ongolo. Gurigaasay kulligooda ka wada jirayaan ilaa ay ka doortaan pope cusub. Pope cusub markay doortaan, kiisada ugu weyn aa la qiiq kasoo baxayo. Qiiqaas wuxuu u dhigmadaa in la doortay baadari cusub. Baadarigaas cusub aa lasoo dhaweynaa, farantia la siinaa. Maanta ma heerkaana gaar inaa gaalnimo nigdo aad iyo aad. Adduunka waxa ka socda dhan ina ogaano waa mahano. This is wax hadda laga la hadlahayo waa aad iyo aad. Peace Soomaaliya, bye.